Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad halkan joognaa waxa weeyaan Gargaara. Waxaan ka hadlayey waarniyo cisho dhaweyto ku xildhibaano halkan ka hadlayey meesha yare la yidhaha Usuli ayaan u jawaabayaa oo been sheegay. Waxa weeye ninkaas wuxuu lahaa xundhurtaydu waa Cali Xaydh. Tuulooyinka yaree looga codeeyo, ma garanaysaa, magaalada Lughaya waxa weeye 32 32-keed looga codeeyo Lughaya, laba degmay ka degan yihiin nimankaas. Laba yaro tuulo, labada yaro tuulo waxa weeye mid waa halkaa Usuli ka hadlayay, midna waxa weeyaan waa Riigga Karuuro, waan wada garanaynaa. Taasay caynkaa tahay. Been buu sheegayaa moogta, alle wax ka jiraa ma jiraan. Tan iyo dagaalkii nimankii awrqaadkay soo awrqaateen ay ka soo awrqaateen Itoobiya iyo meelaha shisheeye ee deelaa Jabuuti agaarkeyga, nimankaasina raqdoodii waa ta weli alaan kan taallabiyo kulub ee reereheennu ka gurtaan, qoryaha ay ka gurtaan. Waxaan leeyahay nimankaana aasta oo nimankaa awrkiraalayaasha dee soo kaxayseen. Haddii kalena dee Ilaahay baa u qadaray oo inigaa u qadaray, iskaba daaya dee, annagu waddo kama lihin, waxna nama yeeli karaan. Mid labaad baan ka hadlayaa oo shalay markuu madaxweyne ku-xigeenku yimidayna waxay lahaayeen, mataqaanaa, waa dhulkii hala nagu celiyo, maxay baan ka soo qaxnay, waxaan kaasi ka hadlayey. Celinta horta waxaa ka horraysa nimankaasi inay soo dhiibaan. Halkan Garba Dadar la yidhahdana meel yaroo laag yaroo laagjeex meel yaroo la yidhahdo ay marya ka dhisteen bay ka deganaayeen. Halkan Gargaaro barye saare ka tallowsanna waa kuwa maryaha yar ka dhistay halkaa ka deganaa. Marka horeba gaadhiyaal shan ciidankaa keenay malaha meeshii, iminkana gaadhiyaasha ciidankunbaa idin keenay, waxa weeyaan waa la idin keeni. Waar gobolka Selel, gobolka Selel waa kii rag fureysa iska haysto oo qaashayadaa fureega haysata, waa loogyahay. Tan iyo yoomal qiyaamuhu ilaa u dhici doonana annaga haysani doona, soo maydaan garan? Tan iyo yoomal qiyaamuhu ilaa u dhacayana annagaa haysanina doona, iminkana haysana. Itoobiya colaad yaroo laga soo kaxeeya iyo colaad yaroo Jabuuti qaar, ma garanaysaa, sakhraamin ay ka soo waxxeeyaan iyo rag ay waxyeelaysaa nagu meeyin waxaas macnaha waxba uma aragno. Dee intiina kale dhulkan iska qaxooti qaxootiga meelahan degdeganina annaga qaar waxna yeeli kara ma tiidino. Haddii, ma garanaysaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celinayaa aan rag meelahan ku ognahay. Dee Itoobiyaba rag lanoogama soo kaxeeyeen meelahan hadduu rag joogo, oo waxa weeyaan Itoobiya iyo Jabuuti rag lanoogama soo kaxeeyeen oo, ma garanaysaa, lanoogama soo qaadeen. Meelaha iminka weyniga ka barbaroorto Farxaan Calool iyobaa ka baroorta, ma garanaysaa, halkan la yidhahdo Hulka Farxaan Calool iyo ku cuno, ma garanaysaa, isagana Ibraahim Ilka Dheere la yidhahdo waa meelaha ka baroorto. Habeen kasta dumarka way qaxiyaan. Shantaa bilood ee ay dagaalku jireen waxa weeyaan hareerahan bariga galbeed waan ka marnaa inaad reyaalo. Annagu dan iyo ashtoona kama lihin, dee dadna uma aragno wax macnaha halkaa inuu rag joogaba. Ilaahay noguma dhiminoo maalin qura haato halkaa dagaal ka dhacay, magaraysa, dabash ka sarraysa. Meydkooga waa ku yaasiyey dee nimankii Sacad Muuse ceel helay iyo intii beri ka xigtay lagu aasiyey meydkooda. Macnaha rag raga astaba dee maaha oo, magaraysa, rag raga astaba Ilaahay kama badinin dee. Markay raggoogii baa asani waayeen, odayaashaydii baa nagu yidhi war kuwa raggoogii baa asani waaye, kuwa iska daaya. Waan iska dayneen maareyaal, soo garan maysaan. Laakiinse waxaan leeyahay iminkiyo hadalkan ay hadlalayaan, ay buuqayaan, ay leeyihiin, ma garanaysaa, nabadba annagu ma yeelayno, kolkol iska yidhahdaan maxay maxay. War codka ciddan ay nabadda ay ku sheegayaan ee nabadda ma qaadin ay ku leeyihiin talo waayo inaad ilaa ma kuu dhaariyey. Waxaanay ka sheegayaan nabadda ma annaguna ma maqaanin ciddan ay ku leeyihiin horta waayo dee ma annaga ma ahino, annaga waa la noogyahay niyo waxaan waa la noogyahay. Waxa weeye dadka noocaasi waxba nama yeeli karaan. Haddaanu Samaroonnay dadka noocaasi hallo waxayna yeeli karaan wallaahi ma jirto. Samaroon dhanna weliba kulama dagaalamayno, intayda xeebtaa waa ku filanay dee, ma garanaysaa, Ilaahay dhulkii uga dhigay dhulka uga degay. Dhulkanna annagaa ku qooqan, tan ilaa Selel ilaa Lughaya annagaa ku qooqan, raggii lahaa baana ku qooqan. Waxa uu, ma garanaysaa, ugaas yaroo faraxoo meelaha laga soo qaatay iyo kuwo kaloo meelaha dhaadhamiinoo laga soo kaxeeyey iyo annagu waxna yeeli karaan wallahi maaha, wallahi billahi maaha. Marka adeerayaal waxa weeye inigu sidii idiin dana yeela, inigu sidii idiin dana yeelo. Awalba waxa weeyaan bulshadii aad biyo la cabayseen haddaad dee ku dhex jiraysaanna annaga ilaahigeyna kii neersani maayo. Inigu, ma garanaysaa, dee la kuu roon yahay waxba inagu dambaabi mayno oo dee waxbaba inima aragna, wax jiraba inima aragno. Waxaadna yeeli kartaana ma jirto, waxaad annagana yeeli kartaana ma jirto. Dowladda Somaliland eed ciicda haysaana waa tii meydkiina guraysa dayla caydaani, waa tii meydkiina guraysee. Annagana meelahan kamay baan kamayni hadadasheenba meelahani. Annagana dowladda, ma garanaysaa, Somaliland caqabadda nagu noqotay naga kiin xajinaysa, idinkana meydkiinay gurtaa, ma garanaysa. Waanaad caydaane madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba cayda ka daaya. Taasina waa sidaa.
Waarniyow, dadkan qaxoogii, xitaa nimankaa iminka, nimankaa bariga qaxoogii way qaxeen oo qixi ay qaxeen nimankaa Sacad Muusey dabada ka galeen. Nimanka Sacad Muuse waxaan leeyahay, waar nimankaa annagaa taxaaliisha waraabin jirnay weligoodba, taxaaliishaydii aan waraabin jirnay bay waayeen. Waa kuwan waa shay qaaqda iyo wax alla waxay ku hadlayaan aan la gelinin. Cid alle cid dambo taxliil waraabinaysaana ma jirto. Sidaa ay yihiin bay ku waalanayaan. Haddaad iska soo celin weydaan, wallahi sidaa ay u waasheen baad u waalanaysaa. Sidaa ay kuwaasi u waasheen yaad u waalanaysiin baan leeyahay nimanka Sacad Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.